Munaasabadan oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii uu xilka madaxtinimada ee Galmudug qabtay Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta labada gole ee dowladda, marti sharaf isugu jirtay abwaaniin, fanaaniin iyo shacab aada u fara badan, iyadoo madasha xafladda uu ku sugnaa Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo xalay jeediyey khudbad ku saabsan waxqabadka sanadkii tegey iyo qorshaha waxqabadka sanadka soo socda. Munaasabadan oo waqti dheer qaadatay ayaa dadkii ka hadlay waxaa kamid ahaa gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, xildhibaano, siyaasiyiin iyo marti kale oo goobta lagu casuumay, waxaana ay kula dardaarmeen inuu sii laba jibaaro howlihiisa nabadeynta iyo isu keenidda bulshada reer Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isagu madasha ka hadlay ayaa ku ammaanay Madaxweyne Xaaf dadaalkii dheeraa ee uu ka qaatay isku keenidda labadii maamul ee Ahlu Sunna iyo Galmudug, taasi oo horseed u noqotay in maamulka uu ku dabaaldego magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo haatan uu si wadajir ah ugu shaqeeyo.
Madaxweyne Xaaf oo aada iyo aada ugu dadaalay in Galmudug ay midowdo ayaan ku makansannay in aan ku dabaaldegno caasimadda Galmudug caawa. Waxaan leenahay sanadkan wax badan oo ka mida khilaafaa naga cunay, marka waaba ka gudbaynaa oo 4 sana bilaabaynaa insha Allah. Ku soo dhowaada Galmudug oo nabad ah, Galmudug oo mid ah.
Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo khudbadiisu xalay ay xambaarsanayd dareen gooniya ayaa sheegay in qorshaha Galmudug ee sanadka soo socda ay qayb ka tahay ka hortegidda nidaam guurinta deegaanka, waxaana uu faray dhammaan talisyada ciidamada Galmudug in ay tillaabo ka qaadaan cid kasta oo lagu helo faldembiyeed la xiriira jarista dhirta iyo ka ganacsiga dhuxusha.
Sidii loo sheegay, waxaan insha Allahu aanu ku dabaaldegi doonaa Ceeldheer iyo Xaradheere iyo Ceelbuur sanadkaas sadankiisa Ilaahay hana gaarsiiyo. Waxaan ka digayaa oo dhibaato aad iyo aad u badan nagu haysa geedaha shididoodii dhuxul baa la shidaa. Caawa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan ummadda reer Galmudug, gaar ahaan reer Mudug, Gaalkacyo iyo zoonkeeda ilaa Hobyo, geedihii waa laga dhameeyey, dhuxul baa laga shidaa. Wax allaalihi wax ciidan jooga iyo intii wax garanaysa, dhallinyaro, hooyooyin, in allaalihi intii wax garanaysa, waxaan ku guubaabinayaa in arrintaa laga hortago. Ciidamada dhammaantood meel kastoo ay joogaan waxaan amar ku siinayaa baabuurkii dhuxul sidana inay qabtaan, qofkii lagu ogaado inuu dhuxul shidahayana la soo qabtoo la xidho. Sharcina waan u samaynaynaa lagu xukuma insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan.
Dhanka kale, Madaxweyne Axmed Ducaale ayaa ku celiyey hadalkiisii hore ee ahaa in baarlamaanka Galmudug uu tegayo magaalada Cadaado si halkaasi uu ugu shaqeeyo, waxaana fariin u diray dad uu sheegay in ay ka shaqaynayaan kala geynta nidaamka iyo dowladnimada Galmudug.
Aniga iyo madaxweynaha qarankuwa waxaanu ballan qaadnay in baarlamaanka la geeyo Cadaado. Intii baan ku taagannahay. Ciddii khilaafsan iyo ciddii war kale sheegaysoy ayada adigiyo Ilaahay weeye. Annagu ma rabna inaan ka baxno ballantii. Ciddii maaragtay intaa wax khilaafsan wadatana ayaday u taal.
Madaxweynaha Galmudug ayaa khudbadiisa xalay waxa uu ku tilmaamay arrimo ay ka mid tahay dhismaha dekada Hobyo, xoreynta deegaanada ku jira gacanta Al-Shabaab, horumarinta deegaanada haatan xorta ah amnigooda, iyo sidoo kale xoojinta xiriirka ganacsiga ee Galmudug iyo deegaanada ku hareereysan, iyadoo ay barbar taallo shaqo abuur loo sameynayo dhalinyarada Galmudug. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.